Darsigii koowaad oo ahaa aljumlat almufiida, halkaana waxaynu ku soo sheegnay oo culummadu inoogu soo bayaamiyeen aljumla almufiida waxay tahay. Aljumla almufiida saynu soo sheegnay waa waxaa laga helaa laba shardi. Kow, waa in tarkiib la helo, tarkiib ugu yaraan laba kelmadood waa inay ka kooban tahay iyo wixii kasii badan. Wathaaniyan, waa in la helo ifaada, waa inay yani tarkiibkaasi waa inuu yahay mid mufiida oo faa'iideynaya macno dhammaystiran. Labadaa shay wixii laga helo, tarkiib iyo mufiid ama ifaada, ayaa la dhahdaa aljumla almufiida. Ajzaau aljumla, darsigani wuxuu ka hadlayaa jumladii aynu soo maray ee aljumla almufiida ahaa qaybaheega. Ajzaau aljumla waa jumladii aynu soo maray ajsaada iyo qaybahay leedahay. Darsigaa horeynu ku soo sheegnay oo waxaynu nidhi jumlada mufiidadii kelmadaha ay ka kooban tahay, kelimad kastaa waa juzun min aljumla. Waxaa loo arkaa kullu kalima tucaddu juz'an min aljumla. Markaad tidhahdo yaciishu samaku fi lmaa'i, waxa weeye kelmadaha afartaa ee ay ka kooban tahay jumladaasi, kelmad kastaa gaar ahaanteeda waa juzun min aljumla. Juzun min aljumla, juz marka la jamciyana waxay noqonaysaa ajzaa. Marka darsigani wuxuu ka hadlayaa ajzaa uljumla. Jumladan yani waxa weeye dib ugu noqonaynaa kelmadaha ay ka kooban tahay jumladu ayaynu ka hadlaynaa oo ajzaadiya. Yaciishu waa juzun min aljumla, asamaku waa juzun min aljumla, fii waa juzun min aljumla, almaa'i waa juzun min aljumla. Juz marka intaasoo juz ay noqdaan, saddex juz iyo afar juz, ajzaa baa la odhanaya. Kelimaadkani waa ajzaa uljumla, kelmadahaasaynu ka hadlayna. Waxaynu arki doonaa darsigan waxaa loo qaybinayaa kelimaadkii ay jumlada mufiidadu ka koobnayd saddex qaybood. Saad wada garanaysaan, saddex qaybood midkood weeye. Kelimaadka luqada carabiga oo dhan dhammaantood saddexdaa midkood waa inay soo galaan: alism walficil walxarf. Saddexdaa midkood. Kelmadda luqada carabigaa ku jirtaa waa in saddexdaa mid unay tahay, kama bixi karta saddexdaas. Kelmaddu waa inay ismi tahay. Haddii ay ismi noqon weydo waa ficil, ficil haddaanay ahaynna waa xaraf. Saddexdaasay u qaybsantaa kelmaddu, anwaaculkalima wey. Saddexdaasi guud ahaan marka laga tilmaamo, alismi waa magaca, waa wixii magaca ah ee shay magac u ah. Asmaada dadka, magacyada dadkoo dhani waa ismi. Muxamed iyo Axmed iyo Cali iyo Cumar markaa tiraa, ma Faatima, Khadiija, Maryam, Zaynab, waa ismi. Magacyada dadkoo dhan asmaaday ku jiraan, ficilna maaha, xarafna maaha. Sheyada kale ee aynu aragna ama aynu isticmaalno waa ismi. Maalan masjidun, baabun, naafidatun, mixraabun, maxaa la dhaha, saqfun, ardun, jidaarun. Waxaasoo dhani maarkasa waa wada ismi. Waxaasoo dhani waa wada ismi. Marka wixii magaca ee wax magac u ah waxaa la dhahaa ismi, isagaana ugu badan. Nooca labaad waxa weeye alficil. Alficil waa wixii laba shay laga helo. Waa inuu fal yahay, ficil yahay, xadath yahay oo ay dhacdo tahay, alxadath action waa inuu yahay, fal waa inuu yahay marka koowaad. Marka iminka maalan masjidun iyo beytun fal maaha, fal maaha, wax la samaynaya maaha. Kitaabun iyo qalamun fal maaha, kuwaas waa ism. Falku waxa weeye soo galidda masaajidka, ka bixidda masaajidka, fadhiisiga aad fadhiisato, kicidda aad kacdo, cunidda aad cunto, cabista aad wax cabto, kuwaasaa la ydhaha fal, kuwaasaa fala. Waxaad adigu samaysaa ficila. Adiga maalan Axmed baa lagu idhaa. Waxa aad Axmed waa magacaagi, waa ismi. Wax alla waxaad samayso dhan waa ficlu. Marka markuu kaco waxaan odhanayaa Axmed qaama, markuu fadhiisto waxaan odhanayaa jalasa, markuu soo galo waxaan odhanayaa dakhala, markuu baxo waxaan leeyahay kharaja, markuu wax cuno waxaan leeyahay akala, markuu cabo waxaan leeyahay shariba, markuu seexdo waxaan leeyahay naama, markuu qoslo waxaan leeyahay daxika, markuu ooyo waxaan leeyahay bakaa. Waxaas maxay noqonaya? Ficiladaa uu sameeyey maxay noqonaya? Waa ficilade, falal buu sameeyey. Awalan waa ficilku waa fal, wax la sameeyo weeyaan. Wa thaaniyan ficilku.
Waqti buu leeyahay, zaman buu leeyahay, xilli. Markaad tidhahdo wuu kacay, kiciddaasi dee waqti bay dhacday. Markaad tidhahdo wuu fadhiistay, eed hebel fadhigiisa ka sheekayso, fadhiisigaasi waqti buu leeyahay. Ficilku waa inuu waqti yeesho. Yaa uu soo galay, af Soomaaligiiba u fiirso, masaajidkuu galay oo hadda ka hor, markaad hadlaysa ka hor buu galay. Masaajidkuu galayaa, imkuu galaya, masaajidkuu geli doonaa, mustaqbalkuu geli doonaa. Ama amarba ku siiyoo galdhe, gal masaajidka, waxa weeye amar baad hadda siinaysaa oo markaa amarka uu maqlo ee uu qaato ee uu fahmo kadib buu geli doonaa mustaqbalka soo socda. Marka ficilku laba arrimood buu leeyahay oo aanu ismigu shaqo ku lahayn. Kow, marka horeba waa xadath, waa xadath, waa fal iyo dhacdo weeye. Wathaaniyan, falkaasina waqti uu dhacay buu leeyahay, ima fi lmaadi wa ima fi lwaqti alxaadir wa ima fi lmustaqbal. Waqti buu leeyahay u dhacay. Hadduu qof seexday ama waqti uu seexday baa jira, ama hadda ka hor buu seexday oo maadi baynu ka cabiraynaa wuu seexday, ama iminkuu seexanaya oo mudaaric baynu ka cabiraynaa wuu seexanaya, ama mustaqbalkuu seexan doonaa ama mudaaric dhigan doonaa ayaa laga cabiraa, ama dee iminkaad amar ku siinaysaaba qofkii ood leedahay seexo. Waa fal waqti leh. Masjidun markaan soo qaadano, ma fal baa masjidun mise waa magac, shay magaciisa maaha? Ma fal buu ku tusaya? Masjidun iyo beytun iyo rajulun iyo imra'atun iyo kitaabun iyo qalamun iyo Muxamed iyo Axmed iyo Faatima fal maaha. Kicid iyo cunis iyo cabid iyo bixid iyo maaha. Wathaaniyan, bal masjidun waqtigiisa ii sheeg, ma hadda ka hor baa masjidun, ma iminkuu masjidun yahay, ma mustaqbalkuu yani maxaad uga jeedaa masjidun? Falba maaha, markaa waqti ma yeelan karo. Muxamedun ma waqti buu leeyahay? Yaa hurdadii wuu seexday iyo wuu kacay iyo waqti bay yeelanaysaa, leanna waa fal la sameeyey. Goormuu sameeyey, goormuu kacay, ama goormuu fadhiistaan odhanaya. Laakiin Axmed iyo Muxamed maxaad odhanaysaa? Muxamed ma shalay baa mise waa berri mise waa maanta iminka? Ma laha. Marka iskuma eka ficilka iyo ismigu, iskuma eka. Ismigu waa magac, halka ficilku ka yahay xadath ama fal weliba waqti leh oo zaman leh. Waa ficilkii kaas. Labadaa markaad fahanto, ismiga iyo ficilka, xarafka inaad fahanto xataa looma baahno, ama waad fahantayba xarafka, waad fahansantahay. Xarafku muxuu noqonayaa? Waxaan labadaa ahayn. Xarafku wuxuu noqonayaa waxaan labadaa ahayn. Ismi ma aha oo magac maaha oo shay magacu maaha, ficilna ma aha. Xadath intuu ku tuso, xadadku weliba zaman uu dhacay, waqti dhexdii u dhacayna maaha. Waxalla waxaan labadaa ahayn maxaa la dhahaa ee ka soo hadhay? Xaraf baa la dhahaa. Yacni labada hore aad u baahantahay keliya inaad fahanto. Labadaa markaad fahanto xarafkana waad fahansantahay. Xarafku waa waxaan labadaa ahayn. Maalan markaad tidhaahdo fii aad soo qaadato mika fi lmasjidi, Axmedu fi lmasjidi, Axmed masaajidku ku jiraa wey. Axmedu fi lmasjidi. Fiidaa markaa soo qaado, fii oo dhexdiisa, masaajidka dhexdiisa ku tusaysa, ismi maaha, leanna waa ismi haddaad tidhaahdo waxaan ku odhanaya maxaa fii laydhaa? Waxaa fii laydhaa waa maxay? Ninkaasaa fii laydhaa? Ma meeshaasaa fii laydhaa? Ma buurtaasaa fii laydhaa? Fii hadday ismi tahay shay bay magac u tahay. Fii shay laydhaa ma jiro, markaa ismi maaha. Waaye fal waqti la miyay tahay? Fii dhex bay ku tusaysa, masaajidka dhexdiisa, dhexda. Fal ma aha la sameeyo ood adigu samayn karto, waqtina kuma jiro. Marka ismi fii ismi maaha, leannu magaca uma aha shay. Fal ficilna ma aha, leannu fal iyo xadath iyo zaman midna kuma tusayso. Maxay noqonaysaa markaa fii? Xaraf bay noqonaysaa. Wixii ka soo hadhay labadaas oo xaraf. Marka waxaan darsigan ku qaadanaynaa in kelimaadka luqada carabiga loo qaybiyo saddex qaybood oo keliya: ismi iyo ficil iyo xaraf loo qaybiyo. Saddexduna aad bay u kala duwan yihiin. Wuxuu yidhi ajzaau ljumla, jumlada qaybaheega. Alamhila: rakiba Ibraahiimu alxisaana, yudaacibu Ismaaciilu alqit, yaxsudu alfallaaxu alqamx, taakulu ashaatu fuulan washaciira, samictu الnasiixa, yasdacu annuuru fi lxujra, Tajri asafiinatu cala almaa. Hal tuxibu asafar? Rakiba Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu fuulay alxisaana, faraskii. Yudaacibu Ismaaciilu, Ismaaciil wuxuu la ciyaarayaa. Yudaacibu Ismaaciilu alqid, bisadii ama mukulaashii ayuu la ciyaaraya. Yaxsudu alfallaaxu, fallaaxu wuxuu goosanayaa. Yaxsudu waa beerta goynteedii. Alqamxa, qamxi ama qamadi ayuu goosanaya. Taakulu shaatu, neefka adhigii wuxuu cunayaa, malaxdu waxay cunaysaa fuulan iyo washaciira, fuul iyo heed ayay cunaysaa. Samictu nasiixata, waxaan maqlay waanadii, bimacnaa waan qaatay. Yasdacu nuuru, nuurku wuxuu ka ifayaa fi lxujrati, qolka dhexdiisa. Tajri safiinatu, doontu waxay dul socotaa cala almaa, biyaha dushooda ama biyaha korkooga ayay socotaa. Hal tuxibu safara? Safarka ma jecesha? Waxa Marx halkan ku yaala sideed mithaal, sideed tusaale ayuu keenay oo kala duwan. Sideeddaa tusaale waxaa ku jira sideed jumlo oo mufiida. Darsigeennii hore haddaad ku dabaqdo, jumlo waliba waa mufiid, leannahu awalan tarkiib baa jira. Jumlada u dambaysa markaynu eegno, hal tuxibu safara, imse kelmadood bay ka kooban tahay? Saddex kelmadood intay noo muuqata, hal iyo tuxibu iyo asafara. Marka dambena afar bay noqon doontaa, leannahu tuxibuda faacil baa ku jira, anta ah. Hal tuxibu safara, intaa inoo muuqata aynu tirsanaynaa, saddex kelmadood bay ka kooban tahay. Waa tarkiib. Midda kale waa mufiid, macno dhammaystiran bay faa'iidanaysaa. Su-aashu way dhan tahay, waxa dhimani waxa weeye jawaabta. Safarka ma jeceshahay? Qofkaasi su-aashii uu ku weydiinaya uu ku weydiiyey, waanu dhammaystiray su-aashiisa. Waxa meesha ka dhimani waa jawaabtii aad jawaabi lahayd, jawaabtuna waa jumlo kale. Marka waa jumla mufiida, saddex kelmadood bay ka kooban tahay. Hal waa juz'un min aljumla, tuxibu waa juz'un min aljumla, asafar waa juz'un min aljumla. Saddexdoodu waa ajzaa'u ljumla. Maxay yihiin saddexdoodu? Ajzaa'u juz baa la jamciyey. Ajzaa'u ljumla waa jumlada qaybaheedii. Hal waa min ajzaa'i ljumla ka mid tahay, tuxibu ajzaa'u ljumladay ku jirtaa, asafar ajzaa'u ljumladay ku jirtaa. Waxaynu darsigan ku baranaynaana waa ajzaa'u ljumla. Hal baynu gaar uga sheekaynayna, tuxibu iyo asafar mid walba gaarkiisa. Marka u horeysa waxaynu ka soo saaraynaa waxyaabaha asmaada ah ee magacda, magacyada, al asmaa, ismiga. Kuwa ismigaana wuxuu u qaybiyeen shan qaybood oo tusaalayaashaa ku jira. Shan qaybood oo mid walba waxa kaga jira saddex mithaal ayaa kaga jira. Ismigiibaa wuxuu u qaybiyey inuu insaan magacu ismi u yahay, inuu magac u yahay insaan, bani aadam, iyo inuu xayawaan kale, wax kaleoo nool oo aan insaan ahayn, uu magac u yahay. Ta saddexaad wuxuu ka dhigay inuu nabaat, wax dhir ah, dhirta iyo daaqa oo dhulka ka soo baxa, uu nabaad yani magac u yahay. Ta afraad wuxuu ka dhigay jamaad, wax la dhaha jamaad, oo ah wixii aan insaan iyo xayawaan iyo nabaad saddexdaa hore ahayn ee la taaban karo, la arki karo, insaan iyo xayawaan iyo nabaatna aan ahayn ayaa jamaad la dhaha. Gidaarkaasoo kale waa jamaad iyo dhagaxaas, leannahu insaan maaha, xayawaan maaha, nabaat maaha dhulka ka soo baxa, waana wax la arki karo, la taaban karo, kaasaa jamaad la dhaha. Iyo inuu jamaad yahay. Afar. Ka shanaad wuxuu odhanayaa waxaan afartaa hore midna ahayn, insaan maaha, xayawaan maaha, nabaat maaha, jamaad xataa la arki karo, la taaban kara maaha, sida nasiixada iyo waanadoo kale, wax halkaa yaallo oo aad arki karto oo la taaban karo maaha. Aw ayu shayin aakhar buu bixinay. Shantaa qaybood buu ismigii ka dhigay. Marka u horreysa waxaad halkan ka soo saartaa tusaalayaasha saddex insaan ku tusaya. Waxaa u horreeya Ibraahiimu baa halkaa ku jira. Ibraahiim waa ismi, insaan buu ku tusaya. Ismaaciil baa isaguna jira, waa laba. Mid saddexaad baa ku hadhay oo qof bani aadama ku tusaya. Alfallaaxu qof keliya magicii maaha, waa sida almucallim oo kale iyo altabiib. Shaqadaa ciddii ka shaqayso dhan bay magac u yihiin. Macallin oo dhan, baro oo dhan macallin baa la ydhaha.
Dhakhtar oo dhan tabiib baa la ydhaha. Kana qof kasta oo beeraley ah ama beerqodataa maxaa la odhanayaa? Alfallaax. Waa insaan bay sheegaysaa. Alfallaax sida almucallim bay insaan u yahay. Saddexdaas waa insaan: Ibraahim, Ismaaciil, alfallaax. Waa qaybtii koobaad, shanta qaybood. Qaybta labaad waxaad ka soo saartaa saddex shay oo magac u ah, ismi u ah xayawaan, ismu xayawaanina. Alxisaan oo faraskaa ugu horreeya, alqid iyo maxay iyo ashaatu. Saddexdaasna waa xayawaan. Alinsaan, alqid, ashaat, waa saddex saddex se u habeeyeen. Qaybta saddexaad waxa weeye nabaadkii baa ku xiga. Marka insaan iyo xayawaan laga yimaado, saddex shay oo dhulka ka soo baxa oo nabaat ah ka soo saar. Alqamx iyo fuulan wa shaciiran. Alqamx, alfuul, alshaciir, saddexdaasina waa nabaat oo dhulka ka soo baxa, waa ism. Haye, qaybta afraad waxaad ka soo saartaa saddex shay oo aan insaan iyo xayawaan iyo nabaad ahayn, laakiin la arki karo oo la taaban karo, la arki karo, waa jamaadkii. Saddex jamaada ka soo saara. Alxujra ka warrama. Alxujra qolku soo sida masaajidkaasoo kale maaha. Almasjid soo wax la arki karo halkaa dhisanoo la arki kara maaha, qolkaa la odhan karo. Alxujra waa jamaad, insaan maaha, xayawaan maaha, nabaat maaha, laakiin waa jamaad. Haye, asafiinatu, doontii ama markabkii halkaa jooga, waa wax la taaban karo, insaan maaha, xayawaan maaha, nabaat maaha, laakiin waa jamaad, waa wax la taaban karo. Haye, mid saddexaad baa jirta. Haye, almaa. Jamiil. Almaa, biyuhu dadka qaarkood jamaadka ka reebaan. Jamaadka waxay ka yar fahmayaan wax engegsan oo kale, jaamid oo qalalsan, iyo biyuhu way yar qoyan yihiin bay leeyihin. Waxa weeye jamaadku sidaanu sheegnay waa waxaan insaan ahayn, xayawaan ahayn, nabaad ahayn ee la arki karo. Biyuhu waa ka mid, biyuhu waa ka mid almaa. Marka saddexdii jamaadkiina waxay noqdeen alxujra, alsafiina iyo almaa. Saddexdaasina waa ismun lijamaad, jamaad bay maaragta yusamaa bihi jamaad weeye, jamaad baa magacu yihiin wax jamaada. Shantii qaybtii shanaad saddexdeedii u dambaysa baa kugu hadhay oo ah waxaan xataa jamaad ahayn oo la taaban karin, la taaban karin. Annasiixa waa waanadii, annuur waa iftiinkiya, iyo asafar. Safarku waa wax sida weeg safarku yaa qofkan halkaa fadhiyun baa la odhanaya safar, waa safar, safar buu ku jiraa. Qofku safar maaha, waa musaafir isagu. Waxan uu ku jiraa safara. Safarkuna wax la arki kara ma aha oo la taaban karo ma aha. Marka wuxuu ku jiraa maxay? Safarku insaan maaha, xayawaan maaha, nabaat ma aha, jamaad xataa la taaban karo la arki kara maaha. Aw ayu shayin aakhar, ama wax kalow, wax uun kale wuxuu doonaha noqde oon afarta ahayn ayaa la soo geliyey. Oo ayu shayin aakhar taa uu odhan doona, wuxuu soo geliyey annasiixa iyo annuur iyo asafar. Saddexdaasina waa ayu shayin aakhar tuu soo geliyey. Marka waa shan shay: insaan, xayawaan, nabaat, jamaad, ayu shayin aakhar. Shantaasoo kale. Shantii mid walba imisuu keenay? Shantaa shay mid walba imise tusaaluu keenay? Saddex tusaale. Saddex shan ku dhif. Halkaa sideeddaa jumlo waxaa kuugu jira 15 ismi, 15 kelmadood oo wada ismi ah ayaa kugu jira, oo saddex ka midii insaan ku tusayaan, saddex ka midii xayawaan ku tusayaan, saddex ka midii nabaad ku tusayaan, saddex ka midii jamaad ku tusayso, saddex ka midiina waxaan afartaa ahayn oo wixii afartaa ka soo hadhay ay ku tusayaan. 15 kelmadood waxa soo hadhay wuu yaraanaya sideeddaa marka 15 kelmadood laga saaro. Waxaynu ku xijisiinaynaa ficilkii, laakiin waxaad soo saaraysaa horta waa inuu noqdo fal la sameeyo ood adigu samayn karto, adigu aad samayn karto. Falkaasina waa inuu noqdo waqti, waqti waa inuu yeesho, zaman waa inuu ku jiro. Tusaalaha koobaad maxaa ku jira? Rakiba. Idan Ibraahim iyo alxisaan waa tanu ka qaadanay. Ibraahim wuxuu ismu insaan, alxisaanna wuxuu ismu xayawaan. Labadaasi waa asmaa weeye, ismi weeye. Rakiba waa maxay macnaheedu? Wuu fuulay, wuu koray, gaadhigii buu fuulay weeye mogta. Marka kow waa xadath la sameeyo.
Waa xadath la sameeyo, adaa samayn kara, xadath la sameeyo wey. Laba, xadadkani zaman buu leeyahay, wuu fuulay ma wuu koray iyo iminku falkii fuulaya u samaynaya iyo yani zaman buu leeyahay. Rakiba markaa waa ficil. Haye, tusaalaha labaad, yudaacibu, wuxuu la ciyaarayaa. Ciyaariddu waa fal. Wuu ciyaaray, wuu ciyaarayaa iyo wuu ciyaari doonaa ama ciyaar. Yudaacib ficil wey. Tusaalaha saddexaad, yaxsudu oo goyntii beerta ah, wixii kuu baxay, zarcigii kuu baxay goyntiisa. Yaxsudu wuxuu goosanaya ama goynaya. Tusaalaha afraadna waxaa ku jira taakulu, waxay cunaysaa. Tusaalaha kale shanaad, samictu, waxaan maqlay, waxaan maqlay, waxaan maqlayaa, waxaan maqli doonaa. Ficil weeye, zaman leh, samica. Tusaalaha lixaad, yastacu, waxa uu ka ifayaa ama ku baahayaa, yani yantashiru nuuru fi lxujra. Yastac wuxuu ku faafayaa, uu ka ifayaa, waa ficil. Sataca iyo yastacu waa la dhahaa, yastacu. Tusaalaha toddobaad waxaa ku jirta tajri, jaraa wuu orday ama wuu socday, wuu orday. Tajri way ordaysa. Jaraa yajri, orodkaasi waa ficil. Wuu orday iyo wuu ordayaa iyo waa xadath zaman leh. Tusaalaha sideedaadna waxaa ku jirta hal tuxibu safara. Maxaa ku jirta? Ficilka ku jira muxuu yahay? Tuxibu, waxaad jeceshahay weya. Anta tuxibu alkhayra, adigu waxaad jeceshahay khayrka. Tuxibu ficil maadigiisu waa axabba, sidaynu dhigan doona. Axabba wuu jeclaaday, yuxibu wuu jecel yahay. Ficil weeye la sameeyo. Wax jeclaysiga iyo wax necbaysigu wax la sameeyo weeye, ficil weeye zaman leh. Wuxuu jeclaa iyo wuxuu jeclaanayaa iyo wuxuu jecel yahay iyo noocaas loo dhigo. Tuxibu. Sideeddii mithaal ama tusaale waxaa ku jira sideed ficil. Imisaa ku jira tusaalayaasha? Imise ficil baynu ka soo sheegnay, ayaynu ka soo saarnay? Sideed ficil baa ku jira. Mithaal kasta waxaa ku jira hal ficil. Rakiba, yudaacibu, yaxsudu, ta'kulu, samictu, yastacu, tajrii iyo tuxibu. Kuwaasina waa ficilo. Waxaad hubinaysaa inay xadath yihiin, xadath ay fal ku tusayaan, zamanna uu leeyahay falkaasi uu zamanna leeyahay. Labadaa wixii ka soo hadhay, ismiga iyo ficilka wixii ka soo hadhay maxaa la dhahaa? Xaraf. Wixii ka soo hadhay inoo tiri. Maxaa ugu horeeya? Tusaalayaasha saddexda ugu horreeya xarafo kuma jiro. Ka afraad xataa iska dhaaf. Saddexda ugu dambaysa ka soo saara xuruufta. Yastacu nuuru fi lxujrati, qolka dhexdiisa, xujrada dhexdiisa. Fii baa ku jirta halkaa oo kutusaysa yacni qolka dhexdiisa, daakhil alxujra. Tajri safiinatu cala almaa, biyaha korkooga. Halkaana maxaa ku jirta? Calaa, oo biyaha dushooda ama korkooga kutusaysa. Tusaalaha saddexaad ugu dambeeyana ka soo saar. Hal baa ku jirta. Hal tuxibu safara. Marka fii iyo calaa iyo hal waa xuruuf wey, waa xaraf kuwaas. Maxaa caddaynaya inay xaraf yihiin? Magac maaha, ismi maaha. Waxa la ydhaa fii iyo waxa la ydhaa magac u yihiin. Fii iyo calaa iyo wax lagu magacaabaa ma jiro, way magac u yihiin. Ficilna maaha, leannu ficilku wuxuu u baahnaa inuu xadadku tuso, wax la samaynayo ood adigu samayn karto, hebel baa sameeyey, kanaa sameeyey, waqtina uu leeyahay ayaa ahayd. Kuwaasina xuruuf weeye. Khulaasada darsiga qawaacidka wuxuu yidhi sheekh, waxay yidhaahdeen labada sheekh raximahum allahu tacaala: alkalimatu halaathatu anwaacin, kelmaddu waa saddex nooc. Alkalima alcarabiya, kelmadda luqada carabiga ku jirta, ayu kalima halaathatu anwaacin, saddexdaa nooc midkood weeye. Saddexdaa nooc midkood bay noqonaysaa: ismun wa ficlun wa xarfun. Ismi waa wax alla wixii magaca, ficlunna waa wax alla wixii ficila, xadath iyo zaman leh, xarafkuna waa wixii labadaa ka soo haray. Magacna ma aha, xadath zaman lana ma aha. Falismu saddexdiibuu dabadeedna kuu qeexay ama ku tacriifiyo. Wuxuu yidhi ismigu kullu lafdin waa erey kasta, lafdi kastoo lagu dhawaaqo, waa kelmad kasta. Kullu lafdin waa lafdi kasta, lafdigaasoo yusamaa bihi lagu magacaabo insaanun, qof bani aadama lagu magacaabo. Yusamaa bihi insaanun, sidii Ibraahiim iyo Ismaaciil iyo Alfallaax, Almucallim, alimaam, altaalib, noocaas oo kale. Aw xayawaanun, ama xayawaan lagu magacaabo, sida alxisaan, alqid, alshaah, alasad, alkalb, aw xayawaan, ayu xayawaan. Aw nabaatun, ama nabaat lagu magacaabo, wax alla wixii dhulka ka soo baxa, ay ka mid yihiin alqamx iyo alfuul, alshaciir, aldura, altamru, wax alla wixii nabaadi soo baxa. Aw jamaadun, ama wixii jamaada. Jamaadku waxa weeye wixii insaan iyo xayawaan iyo nabaat aan ahayn ee la taaban karo. Waxaa ka mid ahaa alxujra, alsafiina, almaa, almasjid, albeyt, kuwaasaa ka mid ah. Aw ayu shayin aakhara, ama waxuun kale lagu magacaabo. Aw ayu shayin aakhar, aw yusamaa bihi, ama waxa lagu magacaabaya uu magac u yahay ayu shayin, waxuun aakhara kale oo aan xataa afartaan soo sheegnay aan ahayn wixii lagu magacaabo. Waxaa ka mid ahaa alnasiixa, annuur iyo asafar. Kaasi waa ismigii. Waalficlu, ficilku, kullu lafdin, isaguna waa lafdi kasta, yeere kasta, kaasoo yadullu ku tusa calaa xusuuli camalin, ku tusa camal xasilidii iyo samayntii ku tusa, fii zamanin uu xasilay, waqti dhexdii, waqtigoo khaasin gaar. Kullu lafdin waa kelmad kasta, mid waliba waa kullu lafdin. Ismigu waa lafdi, waa kelima. Ficilku waa lafdi, xarafku waa lafdi. Kullu lafdin yadullu, kaasoo ku tusa, yusamaa, kan kama bilaabin yusamaa, lanno ismi maaha kani, magac maaha, waa ism, waa ficil. Yadullu wuxuu ku tusaa calaa xusuuli camalin buu ku tusaa, camal xasilidii, wax la sameeyey. Xusuulu camal waataynu lahayn xadath wey. Ficilku xadath buu ku tusaa, wuxuu ku tusaa xusuulu camal. Muxamed markaad tiraa ismiga, xusuulu camal maaha, camal maaha dee Muxamed waa ismun lishaksin mucayan. Beytun markaad tidhaahdo waa ismun lishay. Masjidun markaad tidhaahdo maaragta shay buu magac u yahay. Camal, xusuulu camal maaha. Ficilku wuxuu ku tusaa xusuulu camal. Dukhuulku waa camal, khuruujku waa camal, juluusku waa camal, qiyaamku waa camal, tukashadu waa camal, seexashadu waa camal, akligu waa camal, shurbigu waa camal. Xusuulu camal buu ficilku ku tusaa, wax la sameeyey. Rukuubka xataa, rakiba waa camal, samaacaad wax maqashaa waa camal, takalumkaad hadashaa waa camal. Yadullu calaa xusuuli camal. Weliba xusuulu camal keliya kuma joogo, camalkaasi waa inuu zaman leeyahay. Camal xusuulkiibuu ku tusaa, camal yani ahaanshihiisa iyo xasilidiisa iyo samayntiisa ku tusaa. Fii zamanin uu xasilay camalkaasi, wuxuu xasilay fii zamanin, waqti dhexdii, waqtigaasoo khaasin gaar. Iskuma jira waqtigu. Waa in falka la ydhaahdo wuu cunay, waa in la ydhahdo oo hadda ka hor u dhacay, ama waa in la yidhaahdo wuu cunayaa oo hadda u dhacayo, ama waa in la ydhahdo wuu cuni doonaa, ama amarkii cun la ydhaahdo. Fii zamanin, zamanku waa inuu yahay khaasin. Falkani waqti gaara waa inuu dhaco, oo ama waqtigii tegay ama waqtiga xaadirka ee taagan ama waqtiga soo socda mustaqbalka, midkood inuu dhaco wey. Kaasaa ficil la ydhaha. Aad iyo aad bay u kala duwan yihiin ismiga. Kullu lafdin yadullu calaa xusuuli camalin fii zamanin khaas. Walxarf, xarafka waxaynu nidhi labadaa hore haddaad fahanto, xarafkana waad fahansanta, liannahu xarafku waa wixii aan labada ahayn. Kullu lafdin weeye laa yadharu macnaahu, aan macnihiisu daahirin oo aanay muuqan, macnihiisu muuqan kaamilan, si dhammaystir aanu muuqan, ilaa maca hayrihi, wax kale lagu dara mooyaane, ilaa maca hayrihi. Xarafka wuxuu yidhi waa kelmad kasta ama lafdi kasta oo macnihiisu aanu muuqan ilaa kelmad kale lagu daro. Xarafku macnuu leeyahay, laakiin macnihiisu ma soo baxo ilaa kelmad kale la raaciyo. Maalan haddii aan imika idhaahdo maalan lam yajlis alطaalibu ama Axmedu lam yajlis, Axmed ma fadhiisan. Axmedu lam yajlis, ma fadhiisan. Halkaa waxaa ku jira ismi iyo ficil iyo xaraf baa ku jira. Yajlis, fadhiisiga laga hadlay, yajlis waa ficil lannu waa xadath. Axmedna muxuu noqonayaa? Waa ismi oo weliba ismu insaan, xarafna uu ku jira. Lam wey, lam yajlis, ma fadhiisan.
Lam yajlis Axmedu, Axmed ma fadhiisan. Marka lamtu maxay faa'iidaysay? Yajlis iyadu macnahay keenta waa fadhi, fadhi bay ka hadlaysaa oo ficila. Axmedna qofkiibuu ka hadlaya. Lamtuna maxay faa'iidaysay? Waxay faa'iidaysay ma nafyi bay ka dhigtay, nafyi negative bay ka dhigtay, ma fadhiisan iyay faa'iidaysay. Marka lam un keligeed soo qaado, lam yajlis Axmed haddaan idhahdo waad fahmaysaa, ma fadhiisan. Lam yarkab Caliyun alxisaana, Cali ma fuulin faraska. Yani maaragta lam yakhruj alطaalibu min almasjidi, ardaygu masaajidkii kama bixin. Lam yaqib Axmedu can idarsi, Axmed darsigii kama maqnaanin. Waad garanaysaa lamtu inay ma samaynin, ma bixin, ma cunin ka dhigayso. Marka lam keliyaan kusoo qaadaya. Lam markaan idhaahdo intaa keliya ku daayo, bal macnaheyga ii sheega. Dee lam markaan idhahdo macnaheyga macnamo ma laha. Haddaan Axmed idhaahdo macnaheyga waad sheegaysaana, waxaad leedahay qof Axmed la idhahdo waad sheegtay. Haddii aan idhaahdo jalasa macnaheyga waad sheegi kartaa, yaani jumle noqonin, laakiin jalasa wuu fadhiistay wey, fadhi bay sheegaysaa. Lam bal macnee lam ma macnayn kartid. Markay ficil gasho un baad oranaysaa lam yajlis, ma fadhiisan, lam yaqum, ma kicin. Lam keliya haddaan soo qabta maxaad oranaysaa? Ma dhammaystira macnaheedu. Wakadalika fi lfasli, fi lbeyti, muxuuha, fi suuqi, fasalka dhexdiisa wey, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, masaajidka gudihiisa. Fii oo keliya markaa soo qaada maxaad oranaysaa? Wax alla waxaad ku macnaysan karamaysa. Alxarfu kullu lafdin waa eray laa yadharu macnaahu kaamilan, macnihiisa si dhammaystiran aan u muuqan oo loo fahmin, ilaa maca kayrihi, intu kelmad kale lagu dara mooyaane, tu kale kelmad kale in lagu dara mooyaane. Xarafku sidaasuu macneeyey, wuxuu yihi waa kelmadda macnaheeguba aan waadixayn ilaa aad kelmad kale u geyso. Markaad kelmad kale u geyso macnaheegu soo baxaya. Halkaasuu markaa saddexdiiba ku tacriifiyey. Waad arkaysaa qaacidada markaad eegto darsigu nuxurka, su'aalaha nuxurka ee tahay inaad ka soo jawaabto xambaarsan yahay ama aad fahanto, waad arkaysaa. Waxa ugu weyn saddex su'aalood. Markaynu kala bixinana waxaynu ka dhiganaa shan su'aalood. Saddexda su'aalood amaan idhaahda laba su'aalood baa ugu weyn. Laba su'aalood. Labada su'aalood waxa weeye anwaacu lkalima, kama anwaacu lkalima, kelmadda luqada carabigu imise u qaybsata, waa imise nooc bay noqon kartaa kelmaddu? Isagaa ka jawaabisay noqon kartaa. Waa saddex, halaatha: ismun wa ficlun wa xarfun. Imise nooc bay kelmaddu noqon kartaa? Saddex nooc oo ah ismi iyo ficil iyo xarf. Su-aasha labaadna waxa weeye inaad tacriifiso oo aad sheegto maxay ma huwa alismu wama huwa alxarfu, ma huwa alismu wama huwa alficlu wama huwa alxarfu. Saddexdii inaad qeexdo weeyaan. Haddii dee su-aalaha la badiyana, imise kelmaddu u qaybsantaa su-aal baa laga dhigay. Sheeg sheeg maa hiya anwaacdii inaad sheegto ismu wa ficlu su-aal kalaa laga dhigay. Saddexda tacriifkoogina mid walba su-aal gaara ayaa laga dhigay. Laakiin labada su-aalada ugu muhiimsan waxa weeye kelmadda anwaacdeeda inaad sheegto intay u qaybsanto kelmaddu, iyo inaad tacriifiso mid walba saddexdoodii aad qeexdo mid walba. Tamriinaadka dhowr tamriin aan dul maro, labada tamriina ugu horeeya cala alaqal. Tamriinka koobaad wuxuu yidhi: iqra aljumala alaatiya wabayin alasmaa alati tadullu cala ashkhaasin walati tadullu cala xayawaanin walati tadullu cala nabaatin walati tadullu cala jamaad. Jumlooyinka soo socda akhri. Iqra waxa weye macnaheegu fahan horta marka horeysa, macnaha fahan. Intaa kadib ka soo saar waxa laga dalbaday inaad ka soo saarto. Wabayin alasmaa, asmaada keliya soo sheeg. Asmaadana waxaad noo sheegta afar noocoo keliya, intii ugu waadixsanayd buu kusoo qabtay. Wuxuu yidhi allatii tadullu calaa ashkhaasin, ta shakhsi kutusaysa waa insaankii shakhsiga. Walatii tadullu calaa xayawaanin waa laba. Walatii tadullu calaa nabaatin, ta nabaat kutusaysa waa saddex. Walatii tadullu calaa jamaadin. Afartaas ku jooji. Asmaadu shan bay ahaayeen. Wuxuu ka reebay maxay? Tii aanan arki karayn, la taaban karayn, oo ayu shayin aakhartii buu ka reebay. Asmaada keliya soo saar, asmaadana afartaa u qaybi: kuwa insaankaa gaaru qor, kuwa xayawaanka tusaya gaaru qor, kuwa nabaadka kutusaya gaaru qor, kuwa jamaadka kutusayana qaar gaaru qor. Afartaa qaanadood kala geliya asmaada noocaas. Marka wixii ficila laguma weydiin, wixii ficila iska dhaaf, xarafkana laguma weydiin, iskaga teg. Asmaadana afartaa nooc wixii ku jira un afartaa qaanadood kala geli. Fariidun yajrii fi shaaric, fariid ninka la idhaa, yajrii fi shaaric, wuxuu ordayaa shaarica, jidkuu socda.
Caliyun yarkabu alximaara, Cali wuxuu fuulayaa dameerkii. Alkalbu yanaamu, wuxuu seexanayaa fi lbustaani, bustaanka. Yuxibu alwaladu, wiilku wuxuu jecel yahay alburtuqaala, liin macaanta. Yaxtariqu alxatabu, xaabadu way gubanaysaa. Yaxtariqu waxaa gubanaya alxatabu, xaabadii. Yatasallaqu, waxay fuulayaan alghilmaanu, wiilashu way u baxayaan aljabala, buurta. Iftarasa di'bu, yeygii wuxuu qaatay kabshan wan, kabshan wan buu qaatay oo uu la booday. Athaclabu ya'kulu, wuxuu cunayaa dacwgii. Addajaaja ama dacwadii waxay cunaysaa addajaaja, dajaajkii ama digaaggii. Albustaaniyu, ninka beeralaydiihi, albustaan marka la dhaha waa beertii, albustaaniyuna waa shaqsigii beeralayda ahaa. Yajmacu, wuxuu ururinayaa alazhaara, ubaxyada, alazhaara, ubaxyadii buu ururinayaa. Yasbaxu alawlaadu, caruurtu waxay ku dabaalanayaan fi lbaxri, badda. Alxadiidu, xadiidka ama birtu, yaduubu, waxay ku milmaysaa ama ku dhalaalaysaa aan idhaahdo, fi naari, dabka. Alxadiidu, birtu, yaduubu, waxay ku dhalaashaa fi naari, dabka. Kelmadda yaduubu carabiga milmidana waa loo isticmaalaa, milixda iyo sokorta iyo marka biyaha ay ku milmaan yaduubu unbaa la dhaa. Birtu markay sida dahabka iyo birta iyo dhalaasho ee la kulayliyana yaduubu wey. Alxadiidu yaduubu fi nnaar. Almidaadu, khadku, fi dawaati, wuxuu ku jiraa dawaadda ama weelkii khadka lagu shubaya weeye addawaatu, halkaasuu ku jiraa khadkii. Amiladaasi 12-kuu kuu dhigay, asmaadii aynu soo sheegnay baa laga soo saaraya. Tusaalaha koowaad maalan, fariidun yajri fi shaaric, waxaa ku jira fariidun oo ismu insaanina allatii tadullu calaa ashkhaasinta ayaa lagu qoraya. Ashkhaas ama insaan waa fariidun. Ashaaric halkuu soo galaya? Ashaaric waa ismi, ma insaan baa jidku waddadaasi shaaricu ma insaan baa? Insaan maaha. Aye, ma xayawaan baa? Maaha xayawaan. Waaye nabaat, wax dhulka ka soo baxa shaaric muu yahay? Maya. Wax la arki kara ma yahay? Waaye saddexdaa markuu soo dhaafo. Jamaad ma yahay? Wax la arki karo oo la taaban karo, farta lagu la ishaari karo, farta lagu fiqi kara ma yahay? Ha, sida dhismo oo kale, masaajidka iyo guriga baad haadaa u odhan karta, yani maarta wax la arkayo weeye, la taaban karo. Ashaaric waa jamaad. Fariidun waxaad ku qoraysaa khaanadda insaanka ama ashkhaaska. Ashaaricna waa jamaad. Waayo caliyun yarkabu alximaara, laba ismi baa ku jira marka yarkabu oo ficila laga reebo, caliyun iyo alximaar halkee lagu kala qoraya? Caliyun maxaad ku qoraysaa? Caliyun maxaa lagu qorayaa? Waa insaan. Alximaarna waa xayawaan. Wallahu aclam.